Oo dhan beesha caalamka ee warqadu qoran waxay yidhahdeen maamulka kama mid nihin, Sanaagna kama taliso, dhaqaalena laguma sii karo, lacagta beesha caalamka laguma sii karo. Waa caqabada ugu weyn. Xasan Sheekh Maxamuudna markii waxa weeye uu tegey, waxa weeye Siciid Cabdilaahi Den uu Baran tegey oo lasoo dhoweeyey oo u arkay isimadii u tegey, candhuufadiisii dib buu liqo. Wuxuu yidhi: "War waxaan dhisay oo baraangiba ahdo dee waxaan dhisayay oo isku keenaya waa kuwa." Waxaa u soo laabatay taasaanay marna ku noqonayn, bataata ba aanay maamul ku noqonayn, oo taasaa waxa weeye hortaagan. Marka reer taasaa horta caqabada weyn waa taa. Waxaa soo hadhay ta nabadgelyada. Nabadgelyada inaan loo baahan yahay, nabadgelyada cid diidi kartaana ma jirto. Nabadgelyadana waa wax jira oo loo baahan yahay, laakiinse nabadgelyada ayaa diidan. Reer SSC ama reer Waqooyi Bari baa diidan. Waxaynu ogay hadda ka hor, 3 sano ka hor, in waxa weeye ninka la yidhaahdo Axmed Karaash uu yimi Fiqi Fuliye, uu yidhi Ceergaabo waxay ka culusta, waxay ka fududahay Gaalkacayo, way ka fududahay uu yidhi, ku khudbadeeyey. Maantana 3 sano ay kasoo wareegtay oo Somaliland looga dabaaldegayo, 3 sano ay kasoo wareegtay. Hadda waxaa arkaysa maalin dhaweyta ninkii Madoobe inuu waxa weeye meelahaas awrbooga siiba uu leeyahay Ceergaabaanu ku duulanaa, weerar baanu qaadaynaa, ilaa Burcaanu qabsanaynaa, weerar baanu qaadanaa. Weli maara qof Somaliland oo dhahaya waxa weye Laascaanood baanu weeraraynaa ama Buuhoodlaanu weeraraynaa ama weerar baanu qaadaynaa, weli ma arag. Ceerigaaba waa nabad, beesha caalamka nabad baa laga qaatay, Warsangeli nabad bay ka qaateen. Warsangeli iyo reer maxaabiis ka xiran Warsangeli miyaa jira iyo reer Puntland? Ma jirto. Ceerigaabaa heshiis la wada galay. Heshiiskaana waa heshiis saxa oo waxa weeye hirgalay oo saxa oo nabadgelya oo dadkiis dhex marayaan oo ganacsigii furan yahay, oo ninka maanta Isaaq intuu kasoo tago Burco, kasoo tago Baran, halkaa Boosaaso kasoo gelayo, ninka Warsangeli halkaas waxa weye safarkiisii wixiisii wato, nabadgelyo buuxdo 100% ka jirta. Laba waxa weeye dee halka shidan iyo laba reer waa isdili karaan oo haddaba laba reer oo Cabdiraxiin nimaraha jecla kamid iyo Muuse Ismaaciil baa waxa weeye shalay wax isku turtuuray. Halkana niman Nuux marayo, niman Muuse Ismaaciil, waxaas laba reer waa la isku dili karaa, laakiinse wax bidhiila dagaalka dhacaya ma jiro. Marka taasaada horta reer nimanka caqabad taasaa horta ku ah. Nabadana waxaa diidan oo de hanjabaya oo de ciidamadoodii hanjabayaan oo Firdhiya hanjabayaan oo Ceergaabaanu weerarana ku hayana waa iyaga. Laakiinse weli maarag Ceergaabana hadda Somaliland baa looga daba 18-ka May baa looga dabaaldegaya, waxyaalaha lala yaabay baa looga dabaaldegaya.
Oo libaax, adigu 18-ka May baad u dabaaldegaysa, wadaad Ceergaabo ku laabatee.
Inta Ceergaabo waxaan ugu dabaaldeg waaya? Ceergaabo waa Somaliland, waa Ceergaabo waa Somaliland naadir. Waxa weeye ila anagu horta sideedaba niyow tolkay waxbaa loo sheegay. War shalay Warsangeli iyadoo waxa weeye maatadii halka Ceergaabo lagu kala qaxay oo waxaan ku xabadi ka dhaceyso oo waxa weeye Warsangeli Baran iskugu yimi oo Ceelbu ku yimi oo iskugu shiray oo Ceel Daahir ku shiray, ayaa markii dambe waxa weeye ay qaateen nabadgelyo qaateen oo la yidhi nabadgelyo. Hadda ay isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii nabadgelyo qaateen oo shacabkii shalay soo qaxay lagu celiyo, nabadgelyo loogu celiyey. Marka Warsangeli baa Ceergaabo ku dagaalamaya. Horta niyadda inaad ka saaro Dhulbaanto 24 hours. Annaga waxay nagu haystaa nimanka tolkay kaalay Majeerteen nabcaada, Isaaqna nabcaada, waxa weeye annaga na soo raaca. Bal caqliga xagee ka shaqeeya? Caqliga Ilaahay baa kugu dhaarshee. Reer hebel hadda ninka halkaa muxuu lahaa ka degay markhaati buu ahaa. Majeerteen baanu necebnahay, Isaaq baanu necebnahay. Waxa weeye annagana waxay ku hayaan kaale Isaaqna nala nibcaada, Majeerteenna nala nibcaada. Oo mana waxaa la yidhi oo abka dhow baa la yidhi Isaaqna jaar baanu wadegnay, waxa dariskaaga Ilaahay baa kuu yeelay oo dariskaaga Ilaahay baa kuu yeelay. Puntlandna waanu nahay, see u nabcaan karnaa anaga dad jaarkayga? Waxaa la ood kaa dheer kuma dhexa tirto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho ma diyaarad waxa weeye ma diyaarad baanu raaca? Ilaa meel aan u maro male, ma diyaarad baan maalin walba sii saarnaada? Marka dhulkayga intaa ka tagaa diyaarad raaco sii saarsada. Hadda every day annaga waxaan ku haystaa Ceeriga, every day waxaa loo caaya hadda Warsangeli loo caayo oo nimanka Waqooyi Bari u caayaan.
Doodaa ka bixin doodu inaga baarlamaan fog dee dooda yarku
Daba yirahdeen waa
Sultan si Laasqoray nimankan u dhiibaad.
Balef maxaa la karaa balef?
Inaad soo kufiyo kelmadaas soo kufinaya.
Isoono walaal.
Kelmadaas
Inamada kaa sareeya toobka kaa soo reeyay walaal.
May, ma soo reeyin wali, caawa dhan baan fadhiya anugu.
Maya, kelmadaas kusoo
Isono kingi iyo miyay saareen walaal?
Anaa ka soo horreeyay dee nimanka.
May, ma soo reeyin, may.
Kelmadaas kusoo kufinaya.
Warukaadi dee libax.
Bal suginaade waan ogyahay kii soo horreeyay waynu garananahay.
Maya. Kelmadaas inaad kusoo kufinaya waa hal mirir wey kelmadda. Marka inaad Maamulkan
War naga daa ciilka baasha.
Wata maanta dhan baa hadlaysay libax xoogaa ilaa
inaad balmuudka inaad galdi kelmadaas kusoo Cali Khaliif kale Allah naxariiste.
Adi rag inaad kingi baa kaa soo horreeyay macaldee iyo ninka kale.
Cali Khaliif Garay shalay waad ogtii waa la aasaasay, Somaliland bay ku dambeysay. Firdhiyana biri ama Puntland buu ku dambeynaya ama Somaliland. Hadda waad ogtay taliyihii booliska oo waxa weeye Khaatuma haysta hadda Puntland buu isku soo dhiibay. Waxaad arkayseen wasiirkii waxa weeye warfaafinta hadda waa ka Puntland xil ka haya.
Birina Firdhiyo ama Puntland xilka haya ama Somaliland xilka haya hadda taliya.
Xuseenow, inaad joog maya Sultan baa halkaa soo dhigay. Xuseenow, inaad joog, nimankaasa inaad kaa soo horreeyey inaad nin hal nin
Wallahi ma soo wallahi caawa dhan baan sugayay, moogtahay.
Walle warteerka walaa kaa horreeya oo kuu soo gaabiya 2 daqiiqo.
Macquul ma
Inaad waayahay haddii adigu waayahay ma tahay nimanka reer Sool hadday wax ka raaceen ay yidhaahaane.
May, waa isleenahay.
May, hadday wax ka raaceen iyaga xaq u lahaa, laakiin de inaad waaye usoo gaabi oo digisahay waaye inaad u daayaba. Ninkan dhowr jeer buu soo baxay. Xuseen bal ku soco inaad waaye nimanka kaasna in badan bay sugayeen walaa labadaa nin kale le.
Ma horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa reer Sool iyo reer Sanaag iyo aad baan u salaamayaa. Horta ninkii hadlayeyna horta Libaaxna waa nin qaali wey, wallahi waa nin matala Libaax ninka la yidhahdo waa nin matala weeye, waa nin qaali ah, maasha Allah. Haddaan isagoo sheegana nin la yidhahdo Xobseed baan anugu ahay. Xobseed magacaygu magac Xuseen keliya ma aha, waa Xobseed weeye. Marka aad baan ugu faraxsan wallahi Libaax kelmadaha uu jeediyey, aadna waa usoo dhaweynaya wallahi.
Inaad waad mahadsantahay, nimanka kale sii waa qaada teekeyow. Xuseen, waad mahadsantahay inaadeer, waad mahadsantahay inaadeer. Mee haddaad isku reeyitiin nimankaas isku reeyitiin idinkoo nimanka kala qaataba kinkii u qaado inaadeer labadaa nin kale.
Waa mahadsan tahay horta, waa mahadsan tahay horta. Dee doodii ninka dhalinyarada ee Libax Laas Qoray waa isagu baashi ciil buu ka dhigay wixii isagu moogtahay. Wax dood markaad meel usoo gasho, Libaaxa Laas Qorayow, waxa ciilka aad qabtay iyo urgumooyinka iyo dhibaatooyinka qalbigaaga ku jira lama sii daayo. Doodii ahayd ninkii halkaa saarnaa ee aarka ciideed la lahaa. Horta ninkaasi horta welwelka dad badanoo waxaa jira, moogtahay, marka xaaladuhu ay kala duduwan yihiin psychologically, dhibaatooyinka maaragtay welwelku way ku badan yihiinoo cabsidu ay ku badan tahay ayaa jira, moogtahay. Waxaa jira marmar waxaa laga yaabaaba adoo maaragtay maalin kasta safri jiray in maalin welwel iskaga kaa furmo oo aad maaragtay stress ka qaado. Mustaqbalka iyadoo Laascaanood Gooja Caddo 400 4 kilomitir loo fadhiyo, welwelkaasoo maaragtay ciidan culus oo 30 sannadood la dhisayo, 30 sannadood hub loo uruurinayo, nacayb isir nacayb oo Daarood lagu abuurayo loo tababarayay ay meeshaa fadhiyeen, welwelka ay qabi weyday Waqooyi Bari oo waxa weeyaan si yaroo maaragtay sidii laba ogaada xaqa Ilaahay dadkaa ka siiyey, welwelka ay qabi weyday horta ay qabaysaa maanta ma jiro. Taasna horta iyada ka leeyahay. Welwelka uu qabi waayey ninka degan Seylac ilaa iyo Berbera ee halka milyan aan gaadhin, ee waxa weeyaan 120-ka milyan ee qof ee badoonka ah, ee waxa weeyaan habeen iyo maalinba hogaankooda uu ku celceliyey yidhaahdo "Waxaan rabaa bad." Waxa weeye halkaa milyan, 120-ka milyan welwelkay ka qabi waayeen oo kiiskooda ay Soomaalinimada ku dhex eegi waayeen, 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 Soomaalinimada ku dhex eegi waayeen. Haba waa ta koowaad. Waa marka si cilmiga iyo caqliga iyo caadifad iyo low classka maaragtay Soomaalidu maaragtay low IQ-ga Soomaalidu ay u fakertay wixii caadifada ka egto maaha. Olol isagoo hadalkiisii dee wixii uu maaragtay waxbaa sidan yiri. Olol waxaan rabay anigu inaan su-aal weydiiyo idhaahdo: what percentage bay reer Puntland dagaalkii ka qayb qaateen? Ma garanaysa percentage intee leeg ay xoog iyo xoolo iyo dhiig ba ay ka qayb qaateen Gooja Cadde? Anigu ninkii halkan joogay hadda Murdux dhinac walba waxbuu saydhiyey. Ninka maaragtay tolkii talaxumada ku raacaan waxa weeyaan tolkaasi waa tol ba'ay, waxa weeyaan tolkaasi waa tol ba'ay iyo reebel kan ma yihiin iyo kan wax dhaqan gobonimo leh ma aha, kumana taageerayo, laakiin waa shaksi iska saan hadda u arkayay de siduu hadlayo iska ficilin oo de maaragtay qof shaksi buu mudayana de qabiil kama soo horjeedin. Ta labaad, haddiiba waxaan rabaa dadka reer Puntland moogtahay wax maaragtay qiyam fog iyo aragti fog iyo maaragtay lagu aasaasay maaha.
SSDF marka hadda aad eegtay back up maaragtay siday ku aasaasantay iyo hoggaankeedii iyo aragtideedii. Waxaa maalin dhaweed nin Sanbaloolshe la yidhaahdaa dooda aada uga hadlayoo saddex ninoo maaragtay Soomaalida macna kuleba soo qaato. Cabdulaahi Yuusuf meel buu dhigo, wuxuu yidhi waxa weye ninkaasi nin maaragtay dee askariya oo maaragtay markii dambena qabiil noqdo, laandheero noqdo, reer Khalaf, reer Mahad noqday, reer Mahad kasii noqday, jifadiisa hoose unbuu ahaa. Nin wax badan lagaga dayay, laakiin nin hogaamiye ah oo maaragtay mabaadii le buu ahaa. Taa Puntland waa aragti ku dhisan reer hebel, reer hebel, reer hebel, laangaab, laandheere, reerkana mudan, reer, waa aragti noocaas. Waayo hadday aragti leedahay, wuxuu isweydiin lahaa qofka reer Puntland waa inuu aada uga fekeraa haddii qabiilka Dhulbahanto ama nafka ku ballaariye, haddii qabiilka Dhulbahanto oo awoodda la arkay leeg deegaanka la arkay degan, haddii Puntland ay Somaliland ku biiraan, sida imika ninka Olol iyo ninkii kale Cumar ay ku biiraan, oo Garowe xadku maro, oo Qardho maro, oo Boosaaso maro, waxa weeye oo dadkaa la colaadsado walaalka loo yahay ee maaragtay laga fiirin maaragtay waxa maaragtay geopolitically aan loo fakerin, backlashka ka dhalan karaa ama dhibaatada ka dhalan karta. Dee reer Puntland waa inay u qoran tahay, u xisaabsan tahay, waa inay si dowladnimo fog u fakaraane, maaha inay u fakaraan sidii ahayd siyaasadda Puntland taalle ahayd hebel waa laangaab iyo hebel waa laandheere iyo maaragtay iyo kursiga Xamar yaalaye magaranaysaa la aadi jiray. Maaragtay waa in aada looga fakaro. Marka dadku ninna waa nin mabda' ka guura iyo aragti fog, ninna waa nin iska maaragtay laangaab iyo caqli xumo ka guura. Qolyaha iyagan Hartigu iska dad maaragtay hebelka laangaabka iyo manasa sheegasho iyo magaranaysaa iyo fudayd iyo wax ka guuraanuna. Waqooyi Bari mustaqbalkay leedahay waa mustaqbalka Soomaaliya oo dhan leedahay. Xamar waxa yaalla hadday burburaan oo maanta Axmed ninka la leeyahay Xasan Sheekh uu meeshaa ka baxo, ay burburtaba, Saylac iyo meesha la yahaa Berberana meel bay laga dooni doonaa fog. Ma garanaysaan? Adduunka maanta waxa la yidhaahdo sharci iyo international law oo ka shaqeeya ma jiro. Law of jungle baa la galay, waa la isqaadan doonaa, nin walba cid bay qaadan doontaa. Hadalkii ugu dambeeyey ee wax laga hadlaa adduunka international law iyo maaragtay dowlado iyo fashil dowladeed hadday dhacdo, Cumar Cabdirashiid oo reer Puntland baa maalin dhaweed ka hadlaye. Bal dadku hadday aniga ma garanaysaa dadkay ku dhow yihiin ay fahmi karayaan soo dhegeystaan. Marka hal reer waxaan kaga baxayaa, Waqooyi Bari waxay la mid tahay maamulada Soomaalida ee caydha qaata. Weliba annagu caano geliyo maaragtay nolosheeda fiican baanu ku kornay, waanu iska ladannahay. Weliga taariikhda dad annaga ah oo maaragtay xeryo ku xaraysan lama soo sheegin. Haddii 5 milyan oo caydhana laka reebay oo berri noogu daro oo habeenka ku xiga aynu isugu nimaadno TikTok, af kalaa dadku ku hadlayaan. Walwalkaa ma qabno. Walwalka ninka badda degan uu qabi waayey ee Itoobiya jaarka la tahay, waxa weye annagu inaanu qabno maba ahaba. Marka hadalkayga waa ka baxaya.
Waa turubayana soo dhaweynaya.
Oran hadalka anaa leh, dee badan waa saaraa. Waad maqli weydeen oo waa tegey.
Abo qaadamay, waa dhacday, haddana waan ku arkayay.
Waxaa u waad maqli weydeen. Horta waan salaamayaa golaha iyo anigu dood ma odhan kare ee qof iyo jacaylkiisa la hadlaya. Dhowr hadal mid waxbaan ka odhanaya. Qodob doodiyana waa odhanaya oo isagoo soo noqonaya ugu dambaysinaya. Horta Libaxsan waa salaamaya. Libaxsan waxaan leeyahay, Libaxsan way adeerow suldaan, weliba anu dadka aad baan u ixtiraamaya anoo suldaannimo kugu ixtiraamaya. Haddaa odhan lahayd warar Puntland ma ogoliyo, Somaliland ma ogoliyo, Waqooyi Barida ma ogoliyo, aakhira baan ahay oo degaankaagii aad ka hadli lahayd, libaax libaax dhalay baan ku odhan lahaa, magacna waa ku ansixin lahaa. Laakiin hadda magacay kuu soo qorayaan baad yeelanaysaa. Dadku saasu garbaha isugu riixayaa. Waxaad leedahay Ceerigaabana waan tegay oo nabad baan ku tegayaa oo maantadiya bannaanka iga taalay. Xaggana Deri baa imaanaya, wuxuu yidhi meel goray ka dheelmaday haddaad dib ugu soo guurto, dadku wuxuu u gees maray. Hadday garasha kuu diido ubax wada gudutiya, hadduu garow kuu laaco orgob geed ismariyaa markuu kuu galaadhiyeeyo waxaad gooyahaysiya markuu mariyo gaadiidka goblan iyo markaa caydhisow lama gafaan maaha, sow bahalka reerkaaga guran gacan ku sii maaha ee kugu fogaan maayo, adiga taasaa kaaga tegayaa oo waayo waxaana kugu fogaanayn. Wuxuu yidhi dhirbaaxada dadkaan uga turo ee dhowra baa tahay, waxaa kugu dhaqaalaynaya dhig waalnime eh dhabanaanada qura dhulkaala soo dhiciye.
Waad ogtahay dhidar xabaal qodaa xeeb uga dhacay oo diyaanku ku fogaado wax uga dhacay, waad ogtahay. Sawirka kaa soo baxaya waad garanaysaa. Olol oo horta caawa habeenkii xigay wuu habaartamayey. Qol ay qolada Somaliland leedahay buu taagnaa, wuxuu lahaa: "Ilaahayow, Ilaahayow dhulbaantij, Ilaahayow madfac kawada kaga sur." Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollah. Salaad casir baa soo tukaday, waa habaartamay. Ninka ay habaar ka marayso haddii aan idhahdo siyaasadda baan kaala doodayaa, eeg waxaa laagaabnimo la yidhahdaa horta laagaabku naartisaa karteeku ka siiyahay meesha ugu dambaysa. Waa imaagi karaye, waa imaagi karaya. Waqooyi Bari waa qabsanaynaa, waa odhan karayn, waa khiyaanaynaa, waa odhan kari wey odhan karaye. Qola Somaliland la jooga marka hore wuxuu lahaa dhinaca kaga soo dhufto, dhinaca kaga dhufanaya. Wuu isagoo halkaa ka wado dhinaca kaga soo dhufto, dhinaca kaga dhufanaya. Wuu aamin waayo, laba goxod buu habaar buu qabsada. Waa the weakness.
Kaasu Turboy.
Olol waa the weakness point oo dumarka Ilaahay ku siiyey, Ilaahay bilaahay kugu dhacday ee gurigaaga laabiyo yahdaa. Waada meesha ugu dambaysa ee ninka ragga ay gaadho. Meel ka dambayso aan geynayaana ma jirto inaade. Haddii aan halkaa ku gaadhsiiyey, meel ka dambayso gaadhsiin maayo. Puntlandna anaa idiin sheegaye, gabadha muslimka ahi xajku waa ku waajib inay tagto, laakiin ma tegi karto keligeed, muxrim ba u baahan tahay. Puntland waa ku waajib dowladda federaalka ka tirsan tahay, laakiin muxrim ba u baahan tahay. Ku waajib weeyaan annaga nagasho oo aanu muxrim noqonana u geyno. Waa muxrim doon. Reer Puntland waxaan leeyahay muxrimnimada si waxaan usoo doona waanu idin geynaynaa insha Allah. Intaa ku seexdo kuwa sabra abaarkana iska daaya iyo daaqadahan iyo
Abwaan, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Hurdaan ka soo yar kacay. Waxaan ku weydiiyey qofka lahaa ilaahu nimankaa dhulka ka taag waa kee? Makan libax lasqoyba mise
Olol. Ololka halka saaran, ololka halka saaran.
War waa hadalka waa kaaga dambeeya, been waa sheegi kartaaye.
Horta ii kaadi haddaba mid baan kuu sheegaya.
Hadalka u hadalka ku hadal, been meel geen mayse, hadalka waa bedeli kartaa.
Inaad Inaad kuguma soo Kugu soo noqon maayo.
Abwaan Turboy, horta su'aal baan ku weydiinaya, adeer gaaliye.
Ah.
Ni horta hal falsafad baa jirta. Nimankan Puntlandu horta waa kasal habaarku. Shalayna mid baan kuwan dhegeysanayay, wuxuu ku leeyahay Ilaahay talo muxuu Dhulbahanta u eeganayaa talo. Yacni oday reer Buwoodla ahaa ayaa mid ku yidhi maalin waa lagu cadaabaya. Markaasuu yidhi qofkaas qabataan waxaa loo mid habar jeclaa markay kaftamayeen ala maxaa lagu cadaabayaa buu. Markaasuu yidhi inaad waxaa u taqaanaa qofkaas qabataan in Ilaahayna idinla nacay.
Maye sax.
Dooda ha soo dhigay ninka wadda ha soo
Dood waa idiin soo gabagabeynaya. Gobay baa wuxuu ahaa barkabowba iyo habaar waa ku badanaayo, waa nasiibu laalaa marka la isbeegsadee. Marka dee annaga habaar waxba naga dhimi maayo. Laakiin waxay muujinaysaa oo aan aadan ugu jiraysaa oo aan aadan asmay state governmentigayga ii siinaysaa in ay awooddaadu marayso halka ugu dambaysa ee qof gaadho. Aragtida siyaasadeed ka duwan yahay waa wax caadi ah, laakiin iyadaa laga doodaa, iyadaa la qaadaa dhigaa. Waan ogahay.
Abwaanow, su'aal, abwaanow.
Jawaab.
Su'aal.
Jawaab.
In Xasan Sheekh meel iska tabcado oo magaranaysa xeer wax isku dubarito oo meesha fadhiyo, iyo in Deni meesha isku tabcado oo isagu meel fadhiisto, keebaad raaci lahayd?
Waan usoo noqonayaa jawaabtaadaas. Oo dee Xasan Sheekh hadarba waa tabcadaa, dee Xasan Sheekh hadarba waa tabcadaa, Deni Xasanna waa tabcadaa. Anna qof wax tabcada sideedaba anigu shakhsi ma taageero. As my opinion, anigu bataatanba shakhsi ma taageero. Beri baa nini yimi oo wuxuu yidhi
Maya, anu kama wada shakhsi, waxaan ka wadaa shar dowladnimada Soomaaliya ka wadaa.
Sharciga dowladnimo sharciga dowladnimadu
Inuu Xasan wax isku Maya, horta yar faan aban abwan. Waxaan ka wadaa in Xasan aanu cid dan ka gelin, wixiisa isku tubarito.
Xasan bay dani ku jirtaa.
Meesha kursi dheer.
Xasan bay dani ku jirtaa, anaa baan kuu jawaabay abwaanka.
Bay aarko Walaal walaal sugaarow. Anigu waxaan rabaa abwaankan maya.
Wareer ayaa la dooda. Mada.
Ololo way ku imanaysaa, ololo way ku imanaysaa, walaal sug, ku imanaysaa, ololo way ku imanaysaa, walaal sug. Abwaano, waxaan ka wadaa maanta ma joogto, maanta waa la ismaquuninayaa, maquunin baa jirta, way dhammaatay Soomaalinimo, wax wada lahaansho, dowlad wadaag, nidaamkaas meesha uu ka baxa.
Xasan Sheekh waxbuu canta tabtay, meesha inuu fadhiistu rabaa, ciddii au geeska marin kara cagta marin karana uu marinaya, cidduu farsamadiisa hoose ku wadanayana uu wadanaya. Denina waa sidoo kale. Adigu markaa keebaad doonaysaa, aad u aragtaa dan micnaha dantaada iska da, waxaan ka wadaa micnaha taageero ama la jeclaan lahayd inuu dee sii socdo?
Nin horta hadalka aniga layma tusiyo, laymana dabandhuudo, dabandhuud baa halkaa ku jira. Dani waa madaxweyne maamul goboleed, Xasan waa madaxweyne federaala. Sharciga aad duraysaana waa kii federaalka ee qabyada ahaa ee aynu dhammaanteen Soomaali lahayn waa naga qabya hala dhamaystiro. Waa tii Dani ku kaambeyn gareynayey, waa tii Farmaajo ku kaambeyn gareeyey, waa tii Xasan ku kaambeyn gareeyey, waa tii Sheekh Shariif ku kaambeyn gareeyey, waa tii kuwan dhacay ay ku kaambeyn gareeyeen, waana tani wada doonaynay. Inta dhammaystirtana waa baarlamankii loo doortay, loo dhaariyey, madaxweyne loo doortay. Wax ma ka khaldami karaan? Yes. Sicid ma u baahan tahay? Yes. Awoodda maamul goboleedka federaalku ma isku daa? Maya. Haddii la ismuquuninayo dee aanu garanba maayo waxa muquuni kala raadaysid, meel ismuquuniya ma jirtee. Haddii la ismuquuninayo maanta adaaba ugu tabar yar oo haleelaha hoose caboolaya, garan maayo waxaad ku falaysid. So inaad nin isaa qabtaan malaynaya aragtideeda sida codka aga dhadhamaysa, waayo dee maanta haddii la ismuquuninayaa nin kaaga tabar yari maanta ma jiro. Durbaanka inaad u garaacdo laxanka ma ahayna inaad tidhaahdo dubaradida soo socota bay ahayd oo istaad raacinta irbadka hubiyaad halkaas kaga dhufato. Hadalkayga waxaa u soo noqonayaa, nin baa su'aal la weydiiye, waxaa li nabad ma rabtaa? Inuu adiga haban malaynaya. Haa baa tidhi, waa diideen saa iska jawaabto. Haa iyo may midna odhan wey. Somaliland way rabtaa. War Somaliland annagu kama hadlayna, Somaliland waan la dagaalanay. Meesha siyaasad baan isku dilay, qabiil isumaynaa dilin, mabaabdi baynu isu dilay. Waqooyi bari baan ahaa, adna waxaa tahay Somaliland, anigu waqooyi bari galbeed baan ku aqaanaaba, taada baan ku idhahdo Somaliland ku idhaahdo.
Waqooyi bariyaa kugu aqoonsaday oo kugu sameeyey adiga? Abwaane.
Anaa samaystay, anaa ii kaadi, hadalkayna soo dhexgelin, hadalkayna soo dhexgelin, hadalkayna soo dhexgelin, yaa la kardhan.
Inaad ninka hadalka ma soo dhiga inaade ragna way sugayaan.
Anigu anaa samaystay.
Wal adiguna dad badan bay nala saarane.
I create on my own self. Waan gabagabaynayaa hadalka dee dadka aniga wixii dhexgelisaan iyo waa lanaya. Waxaan jeclahay inaan aamuso, muudkaa galo, hadalka dhegeysto. Anigu waqooyi bari anaa samaystay.
Xasanow Xasanow, abwaan Isaaq mar baa inoogu hadhay, maynu mar labaad xanuujino, diinta waa ka baxaane.
Balda hadalka baad iga baxay baarayaa.
Ku soco.
Inaga daay diinta diinta waa masala waa
Ha jacayl bay way maanta dhan jacaylkaasi maanta dhan bay la yimi.
andhige waa laysin halka anigu diinta geli maayo oo dee qof islaam aan shaato islaamnimo lagu dhalay. Mana jecel inay ka baxaane, inay hawlaan baa jecla, wixii ka khaldana in Ilaahay u saxaan jecla. Nin walo noolaan baa lagu jeclahay saa sheegaysan, wallahi noolaan baa jecla, laakiin mabaadi siyaasad isku haynaa waa isku dile. Somaliland ama waqooyi galbeed ma liqi kartaa, ma se odhan kartaa war aan heshiino oo reer waqooyi bari oo Somaliland waa hal oo halkaa inoo soo dhiga? Maya, ma liqi karto. Waadna diidan tahay. Dadku ha walaalo, maxaan ku walaalownaa? Awal boolaynu ahayn, Soomaali baynu ahayn, wiil abtigaynu ahayn, waa daris baynu ahayn. Haa, waa la yahay. Mabaadi baynu isku haynaa, mabaadidan weeye waxa la isku hayaa, dagaalku waa ka dhacaye. Tani miyaynu ka heshiin karnaa jabhadahan SSB iyo G36 ee deegaamada waqooyi bari aad ka samaynaysid adoo Somaliland ama waqooyi galbeeda soo wareejiya goobkoodaba? Nabad ma doonaysaa? Bring it in. Haa, deegaanadii baad jabhada ka abuuraysaa, deegaanadii baad qalqal ka wadaa, deegaanadii baad ciidama kusoo guraysaa. Nabad baan rabaana waad leedahay. Are you out of your mind? Geopoliticalka isticmaalaysaa waa noocma? Ma kii hurday ee 30-ka sano aad ku xasaatay ee aad iskuul ku helin ee laami ku helin ee aan dhamaynaya halkan, hadalkaan dhameeyo.
Waaya abwaan bal
Waa bidisa gabagabeynaya idinka dhex dhex marar gabeyn lahaa. Kii aad ku weyday iskuul kumaad helin, oo jid kumaad helin, oo aqoon kumaad helin, oo dhaqaale kumaad helin, oo quwo kumaad helin, oo taqo kumaad helin, oo tayo kumaad helin, oo tamar kumaad helin. Adaa ugu tahriibo badan, adaa ugu danyar badan, adaa ugu duruuf badan, adaa ugu dhib badan, adaa ugu dagaal sokeeye iyo dhimasho baan Ceelaf way baas ku qabsataa. Hadda Cabdiraxiim kimaad isnaynaya iyo Xuseen Ismaaciil hadda Deseylac bay ka socotaa. Duruufaha ugu badan baa kugu hadheeyey. Waa hurdo. Wake up, let's be reality. Qofka daraaga cabaa ogtahay, daraaga qaar baa waxa u liqaa. Berigan ku hore, berigan waxaa ka shaqayn jiray, waxaa la shaqayn jiray qolo daraaga ka dhaqo dadka, meesha daraaga laga dhaqo. Marka waa wareysan jiray, haddii waxaan haddaba lagaa dhaqay uu dhib ku yahay, maxaad cunaysaa baan ku odhan jiray. Waxay yidhaahdeen xanuunkana hayaan isku lowsanaado, noloshii baanu ka lunadoo, dee iskuul waa seegnay, dadka waxay faamiliya carruur leeyihiin waa seegnay, waxay dhaqaala abuurteen iyo shaqo waa seegnay. Xanuunkaasaa maskaxdayda ka guuxaya. Marka daraag uuna low siinayaa.
Haysi soo liqsiin Somaliland aniga hadda hay odhanin, hay soo odhanin iyo Israa'iil bay dul taagan. Eeg, kuninka aynaga iska liqsin si waadixa oo Soomaaliya oo deris baynu nahay aan u wada hadallo. Nabad kaa go'an tahay, yes or no? As m speak as Isaaq or Somaliland ka doonta ku hadalo, waa la soo dhigaa.
Ololo laba midhniyow ane Trubay dee kolley.
Ama laba midh, laba midh, quick, laba midh.
Laba eraba kaa horraysiinaya, xoogaa bana yar gala ku dhiibaya Sultan.
Okay,
Ololow ha niyow waa Trubay te soo dhawow baashaata meeshana ma olin. Ninkuna su'aal buu ku weydiiyey, sababa u xoqatay iyo colaaday iyo meelo iyo hub ma haysataan idinkaa ulutay dee meelo badan baad marmartay. Topicana ninka arka ciideed baan malaya kale markii hore iska falaqaynay, qofba inkastuu qofba wuxuu jecel yahay dee iska xoqonayo.
Laakiin Inaad ka run sheego tob abwaanku ma joogin. Ninkani waa jacayl baa weli ku jira, jacayl de maya maba hadlin aniga lama siine.
Waynaar hay muur galniyo nin baa kula hadlaya 20 jeer baad
Dee beena ka sheegin. Abwaanku sax buu dhigay, meeshii la rabay buu dhigay. Ninkan Isaaqu weli jacayl baa ku jira, jacaylkaa laga gubaya.
Waynaar hay muur galniyo. Maxaa dhacay dee? Ninkan muxuu ahaa cadha ciisahani? War meesha cadha ciise looma baahnani. Ninku fikir buu yidhi, wuxuu naga raacayna waxbana ka odhanay, muu iska gelinaade ama saxa sheega ama khalad sheega. Eeg Turboy, hada dhowr waxbaa kaa odhanaya. Hadda Somaliland naaderow, waxaan malaya meesha maraysa waad og tahay, cid ay u joojinaysana ma jirto. Markii hore de rag odayaalo meesha dul marinay, wixii wanaag wadana wanaag baanu kala hadlaynay, wixii xumaan wadana dee xumaanta kala hadlaynay. Hadalba halku marayo un baanu ka goysananay. Laakiin waxaad moodaa adigu inaad meelo badan iyo colaad iyo aad wax dee aad durmaana tumaysid, dee hawlihii dee iska durmaan garaacanaysid. Haddaan waxba kala idhaaho labadan, inkastoo dee rag badan oo odayaalo marka hore daafgoysanayo dee meesha dee wanaagii waxa ka hadlaya joogeen, laakiin haddaa adigaba wax kaa idhaaho, hata waxaad ugu tiri saxaboole baad tahay oo hub baa haysataan. Haddaanu saxaboole lahayn, ma wadhafaa Cergaaba nagaga soo saaray aad qaxoonti u tahay? Maad ku soo noqotid? Ma wadhafa nagaaga soo saaray hadda saxaboole aanu nahay? Dee haddaad leedahay nimanku saxbay faataxay kaga soo saareen aan qaxoonti u ahay bacawsitaana, adaan noo sheegi doona. Nin baa naga sheegay, Ilaahay u naxariistay, imika dhinta agga Ilaah kasoo jeeday, weliba sarkaal ah, ayaa maalin loo soo hanjabay moogta oo maalmihii dagaaladu dhaceen Trubay. Dabeetana markuu xoogaa loo soo hanjabay buu dee malaa wuxuu lahaaba mala labada gaadhi iyo dhowrka qof baa nimanka bay hub haysteen. Deetana isagoo iminka SB da iyo waxaa sheegta ka soo qaaday, Ilaahay u naxariistay sarkaalkaas, ayuu yidhi: Muuse Bixi meesha joogay, iminka habar jecladan iyo meesha isku urursanaya, maxay nagula dagaalamayaa? Ma hubaysa? Waa sacabooleye. Wiigii ku xigana wuu dhintay ninkii. Waad garanaysaa waa malaya ninkaasi nin odaya buu ahaa, weliba sarkaal, Ilaahay u naxariistay, nimka wuu dhintay. Hadalkaagii baa kala kaa muuqata adigna maanta haddana sacabooleynahay meesha faxata kaagama soo saaray kaale naga qaad. Halkaa markaan kaga gudbo nabadii colaadda, adiga anuu baahanay, aniga inaad uma baahnin. Adigoo weliba iminka waxaan ku leenahay war soo dhawow, dadkan baad wax la leedahay oo caadi baa tahay, iska dhig halkaaga waad joogtaa, caadi iska dhige. Adigoo ku qasban oo gurguurinaya ayaad keeni doontaa wasankana kaga daloshaa. War nabadda Laascaanooda inay awtoona lahayn oo aad Tukaraq iyo Oogo 60-ka kilomitir aad ku adigaan islee jeelka ka badbaadi. Turboy, waad xidhan tahay, waan isleeyahay dadkan waa maxaabiis. Aad nabadda adigu u baahnaa inay awtoona lahayn ee inanka Bood la joogay burcyo qurudu muuqatay kasoo safraya aad Boosaaso kortee nooligiisuu bixiyaa mise wuu soo iibsadaa aad ku xidhay aad adigu u baahnayn. Anigana Ilaahay iga hayo. Turbay, adigu nabadda aad u baahnayd adigu aad doonay, anigana Ilaahay baa nala siiyo. Haddaad wanaag iyo waladaris iyo abtinibiya doonaysa, soo dhawow baanu ku leenahay. Haddaad laakiin buuqi qaliya sacbolo, haa sacbolo bana orod birbiraad ku socotaa, waxay islaama tiri baa kari baa lasku haa sacbolo baa la kaalay anan ereyga markaa Kudhaa Turbay.
Qaadanaya hadalka.
Inaadeer maydha, anaa ale, anaa ale, inaadeer. Waa maxay dee?
Taageer.
Warta ka dena roog sidee?
Maya, wado, wado inaadeer, wado, wado dee soo gabagabee. Tidhi waxaad tidhi lahayde miyaad iska hadli?
War inaad inaan muu naga inaad dee ninku wuu hadlay, wuu naga hadlay. Hadduu wax naga raacayna waa adiga iyo isaga iyo kii doonaa odhan doona, laakiin dee walaa aan ixtiraano guddoomiye dee og sidee.
Ereyga anaa odhanaya, daaye. Ilmaha daaye, ereyga anaa uga jawaabay.
Markaa Turbay Eeg Turbay, labadii colada anugu nabadana waxaan leeyahay war dadka anugu marka horeba balaaye ma wadin. Systemka iyo nidaamka adaa wax la dhistay, cidda isaaq iyo nidaam iyo cidaas leysay ma jirta. System iyo nidaam adigu aad ku jirto oo wax la dhisato meesha keentayba ayaad isdisheen inaadan warkaa caaftay. Iminkana dhilka Ilaahay wixii kaga qoray waad joogtaa. Nabadaad sheegaysa, anaga ma carruur baad noo haysaa mise anaga carruur ku haynaa? Hadday dan kuu taho deriska iyo dadnimada kuu tahayna walkaban, haddaanay kuu ahayn haddaad cirka roob ku og xagaad nama baraysaa. Marka caadiska dhigna inaadeer marka ololo adiguna de waxbaa kaa raacay baan malanaya Turubay.